Waxaan ku tartannaa inaynu noqonno dad xufaad ah, laakiin kuma tartanno inaynu noqonno dad Qur-aanka ku dhaqma oo noloshooda wax kaga dhaqa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka la eego dhaqankiisii, Caisha radiallahu canhaa baa waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mida, ka waran dhaqankii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam? Waxay ku jawaabtay, dhammaan dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aanka. Innaga haddaba bulshadeenna, subxaan Allah, qofka markii wax u kordhaan ee cilmi u kordho, halkii laga rabay inuu tawaaduc iyo isdhuldhigu kordho, waxaad arkaysaa mararka qaarkood aad is odhanaysaa qofkaasi cilmigii uu bartay malaha waxaabay ahayd inuuna cilmigaa baran lahayn, siduu isku bedelay dhaqankiisii uu kibir iyo isla weyni uga sii qaadayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa qaa'idina wa qudwatina Muxamed, salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Ramadaan mubaarak dhammaanba meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala bishaa barakeysanee Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Intaa marka laga yimaado, bishan aynu ku jirnaa waa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa bishii Ilaahi subxaana watacaala uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Waa bil loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu noloshiisa wax weyn kaga bedelo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, markastoo waxaan maqalnaa isbedel, isbedel, isbedel. Haddaba bishan barakeysanee Ramadaan iyo weliba maadaamay tahay bishii Qur-aanka iyo nolosheenna sidee baynu ugu bedeli karnaa? Waxaan kaga hadli doonaa mawaadiicda soo socda insha Allah. Mawduuceena ugu horeeyaana wuxuu noqon doonaa, Ilaahi subxaana watacaala qoomna ma bedelo ilaa iyagu nafahooga bedelaan, siduu aayad Qur-aan inoogu lahaa. Haddaba qofku markuu doonayo inuu naftiisa bedelo, waxa ugu horeysuu bedelayo amba uu doonayo inuu wax ka bedelo ha noqoto dhaqankaaga. Dhaqanku waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofku markuu xagga wanaagga u bedelo, uu xagga xumaanta kasoo bedelo, noloshiisoo dhan saameyn ku yeelan doonta. Qofku intuuna isku bedelin dabcigiisa, intuuna isku bedelin cilmigiisa, intuuna bedelin goobtuu joogo iyo meeshuu degan yahay, waxa ugu muhiimsan inuu bedelo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo. Dhaqanku qofka biniaadamka ah waxaa laga garan karaa qofkaasi inuu yahay qof cilmi leh iyo inuu yahay qof aan cilmi lahayn. Markaad aragto qof cilmi sheeganaya oo kuudha cilmi baan leeyahay, haddii aad doonaysa inaad cilmigiisa ka salgaadho qofkaas, waxaa la eegaa siduu u dhaqmayo, uu ula dhaqmayo bulshada inteeda kale, uu ula dhaqmayo dadka ku hareeraysan. Markaasaa la odhan karaa qofku cilmigii uu sheegtay runbay ka ahayd, amba waxaa la odhan karaa qofkaas cilmigaas uu sheeganayay waxba kama jiraan. Mise qof baynu aragnay oynu moodaynay dad maasha Allah tabaaraka raxmaan cilmi fara badan leh, markaad meelaha ku aragta is odhan jirtay talo qofka goormaad la kulmi doontaa, laakiin markaad la kulanto aad arkaysaa inay kala duwan yihiin dhaqankiisii iyo qowlkiisii iyo ficilkiisii. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka la eego dhaqankiisii, Caisha radiallahu canhaa baa waxaa la weydiiyey maalin maalmaha kamida, ka waran dhaqankii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam? Waxay ku jawaabtay, dhammaan dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aanka. Waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo Ramadaan la yidhaah, waana bishii Qur-aanku soo degay. Dhaqankii nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Qur-aanka. Innaga inta badan waxaan ku dadaalnaa bishaa barakeysan ee Ramadaan inaynu Qur-aanka xifdino, inaynu dhammayno, inaan samayno intaasoo khadmad marmarka qaarkood. Laakiin maalintii Ramadaan baxdo, dhaqankeenii halkii buu taagan yahay, waxna iskamuu bedelin. Marka ma odhan karnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan qofkaasi uu kasoo faa'iidaystay iyo kamuu soo faa'iidaysanin? Qur-aanku inaad akhrido ood qiraa'adiisa akhrido ood xifdido ood halkaa kaga tagto, waxaa kaaga muhiimsan inaad barato inta kolba aad ku dhaqmaysid. Siday ahaayeen saxaabada rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, waxay ahaayeen kuwo Qur-aanka barta 10 aayadood. 10-ka aayadood bay qaadan jireen, way kusoo camal fali jireen, wuxuu farayo ayay qaadan jireen, wuxuu ka reebaya ayay ka tegi jireen. Kadib bay usoo noqon jireen haddana say 10 aayadood oo kale u qaataan. Waxaynu ku tartannaa inaynu xifdino Qur-aanka kariimka ah. Waxaan ku tartannaa inaynu noqono dad xufaad ah, laakiin kuma tartanno inaynu noqono dad Qur-aanka ku dhaqma oo noloshooda wax kaga dhaqa. Qofku markuu yahay qof Qur-aanka wax ka bedelay oo uu ku dhaqmayo, waxaad ka arki kartaa dhaqanka uu bulshada ku dhex leeyahay. Waa mid aad u naxariis badan, waa mid dadka aad u jecel, waa mid dadka aan kala saarin, waa mid garanaya ka daciifka ah iyo ka aan daciifka ahayn, waa mid mid kastabana dhaqankiisa kula dhaqmaya. Innaga haddaba bulshadeenna, subxaan Allah, qofka markii wax u kordhaan ee cilmi u kordho, halkii laga rabay inuu tawaaduc iyo isdhuldhigu kordho, waxaad arkaysaa mararka qaarkood aad is odhanaysaa qofkaasi cilmigii uu bartay malaha waxaabay ahayd inuuna cilmigaa baran lahayn, siduu isku bedelay dhaqankiisii uu kibir iyo isla weyni uga sii qaadayo.
Muhiimadda waxa weeyaan, qofku markuu ahlul qur'aan yahay, waxaa loo baahanaya inuu dhaqankiisoo dhan uu ka muuqdo qur-aanka uu bartay. Intaa uu bartay maaha inuu ku camal falo qur-aanka, uu soo qaado, uu eego, uu is eego halkuu qur-aanku ka taagan yahay noloshiisa. Halkeebuu qur-aanku noloshayda kaga jiraa? Halkeebaan anigu markaan saa isku eegay, inteebaan qur-aanka ku dhaqmi karaa? Inteebaan qur-aanka noloshayda aan kusii dabaqi karaya? Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa dadka ducafada ah ee masaakiinta ah, inaga oo aan isdhaafdhaafino, isdhaafinayna, haddana markaad meelaha ku aragto qofkii imika saa sameynayay, waxaad arkaysaa isagoo qur-aan fara badan akhrinaya oo qur-aan fara badan oo nisbo sheeganaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kuwo mid aada ugu dhibirsan dadka masaakiinta ah, dadka waayeelka ah. Dadka weyn wuu ixtiraami jiray, dadka yaryar wuu u naxariisan jiray, cid kastana way fahmi jirtay. Qofkuna hadduu qur-aanka dhaqankiisa qaato, cid walba way fahamtaa. Qof walba waad fahmi kartaa, ilmaha yar baad fahmi kartaa, ka weyn baad fahmi kartaa, ka macsida ku dhex jiraad fahmi kartaa, ka aan macsida ku dhex jirine muxuu haaye ka saliimka abaad ayaad fahmi kartaa. Qof walba qur-aanka markaad dhaqankiisa leedahay waad fahmi karaysaa. Waxaad noqonaysaa qof loo baahan yahay, bulshadu u baahan tahay. Cid meel kastuu joogana waxaad noqonaysaa qof laga jecel yahay oo dadka soo dhaweysanaya. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin reer miyiga waxa soo galay masjidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuu ku kaajiyey markaa masaajidkii. Markuu ku kaadiyey, saxaabadii rasuulka sal slam ninkii xoog bay ugu qayliyeen. Nebigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, daaya intuu dhammaysanayo. Markii uu dhammaystay buu u yeedhay ninkii, wuxuu ku yidhi, muxuu haayey, halkan waa masaajid Ilaahay baa lagu caabudaa ee laguma sameeya saas. Haddii markaa ninkii uu ka cadhooday saxaabadii kale oo dhan, laakiin Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu usoo dhawaaday, qalbigiisuna wuu usoo dhawaaday. Qof kasta maanta haddaba oynu doonayno inaan soo dhaweysano, marka hore waa inaan qalbigiisa hanano oonu naxariisano oon soo dhaweyno. Kadib baynu u sheegi karnaa wixii aynu farayno qofkaas. Hadduu xumaan ku dhex jirana aad leedahay xumaanta iska reeb, hadduu wanaag ku dhex jirana aad is leedahay wanaagaaga kusii soco. Qof kastana aad ku fahmi karaysaa. Haddaba si aad u noqoto qof qur-aanku noloshiisa saameeyo, mar walba waxaad eegtaa dhaqankaaga. Saxaabo yar buu nebigu kaga tegay dunida caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, laakiin intaasaa waxay bedeleen adduunkii oo dhan. Maantana islaamka ayaa meel walba jooga oo badan, farabadni waxay ka qabaana aadan malaynaynin, haddana saameyntoodu ay yaraatay. Taas marka la eego waxa weeye inaan ka tagnay dhaqankii qur-aanka oo ayna tagnay dhaqan aan dhaqankeenii ahayn. Si aynu u noqono dhammaanteenba dad qur-aanku saameeyo, ha eegin shakligaaga, ha eegin goobtaad joogto, laakiin eeg aayadda taqaano say noloshaada u bedeshay. Hal aayad haddaad garanayso, aayaddaas soo qaad, eeg noloshaada isbedel ma ku samaysay. Baro aayadda tafsiirkeeda, xifdigeeda, fahankeeda, kadibna noloshaada ku dabaq. Ugu dambeyntii xalqadeena maanta waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah, haddii aad doonayso inaad akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaajiso, dib ugu noqo akhlaaqda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wixii ugu yaraa ilaa wixii ugu badnaana waa laynooga soo wariyey caleyhi salaatu wasalaam. Heer ay Caisha inoo soo warisay radiallahu canha, nebigu markuu feedhanayo, timihiisu shallaysanayo, inuu gacanta midig kaga bilaabi jiray ilaa halkaas, ilaa siduu wax u cunayay, intuu seexanayay, intuu soo toosay, wixii oo dhanba waa laynoo soo sheegay. Haddaan doonayna inaan nolosheena bedelno, waa inaan ku dadaalno inaan barano siiradii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, dhaqankii rasuulkana barano. Dhaqanka rasuulkuna qur-aan buu ahaa. Bishan aan ku jirnaana waa bishii qur-aanka. Muxuu haayey, nolosheenan waxaan doonayna inaan wax kaga bedelno, dhaqankeena inaan ku bedelno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.